Nabad daawadayaal. Coladaha Itoobiya ka dhacayay tan iyo sanadkii 2018-ka ee markaasi u dhexeeyey qoomiyadaha iyo mararka qaarkood jabhado markaasi kasoo horjeeda dowladda Itoobiya waxa ay saameyn ku yeesheen nolosha boqolaal kun oo qof. Kuwa ayaa hoyigoodii ka barakacay oo iminka ku jiro xero barakacayaal ah. Sidoo kale waxa ay colaadaha ka jira dalkani Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey saameeyeen hanaankii waxbarasho ee dalka. Arday badan ayay ka dhabaqday barisbarashadii oo iminka qaarkood ay weli markaasi yihiin kuwa aan waxbarashada dib ugu noqon oo loox tuuray iyo kuwo markaasi u dhabar adeegay colaadaha jira, islamarkaasna kolba jaamacad loo bedelay. Dadkaasi dhabar adeegay waxaa ka mid ah Siciid Bashiir Maxamed Siciid Faranuug oo iminka wax ka dhigta jaamacadda Gondar. Horey wuxuu wax uga dhiganayay jaamacadda Maqale. Sheekadiisa ayaan bilaabeynaa, waxa uuna igu jiraa khadka taleefonka. Siciid walaal, soo dhawow. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa bal inaad dadka isbarto adoo ku bilaabaya geedigaagii waxbarasho, halkii aad wax ka baranaysay, waxa aad baranaysay, halka aad ka timaad.
Ismaaciilow, waxbarashadayda waxaan kasoo bilaabay, waxay bilaabatay sanadkii 2018-kii. Waxaan baranayay facultyga engineeringka, gaar ahaan water engineering. Scholarship ahaan baan Soomaaliya kaga imaaday, gaar ahaan Puntland. 2018-kii baan ka bilaabay caasimadda Tigreega ee Maqale. Waxaana baranayay water engineering.
Waayahay, tan iyo 2018-kii dhammaadkiisii November ilaa iyo goormaad wax ka baranaysay Maqale?
Maqale oo xilliga ahayd jaamacadaha ugu amniga badnaa uguna fiicnaayoo aad ay Soomaaliduna u tegi jireen. Waxaa wax ka baranayay sanadkaas 2018-ka dhammaadkiisii ilaa 2021-dii oo waxbarashadu si toos ay u socotay. Waa intii ay nabadda ahayd.
Waayahay, colaaddii ugu horreysay ee markaasi dhabaqisa hanaankaadii waxbarisbarasho ama jaamacaddaadii waxay ahayd baan filayaa tii 2020-kii dhammaadkeedii ka dhacday, markii ay markaas isdagaaleen ama dagaalku uu dhex maray ciidamada dalkan Itoobiya iyo TPLF.
Haa, taasay ahayd 2020-kii. Xilligaas dagaalka bilowgiisii annagu fasaxa baa ku maqnaa, aniga arday kale, ardayna way joogtay. Dowladdu waa tii ay qabsatay oo nimankaa buuraha loo saaray. Kadib 2021-dii horraantiisii bishii labaad baan ku laabtay. Muddo 6 bilooda markii waxbarashadaas socotay, bishii Juun waa tii dowladdu ay ka soo baxday gobolka Tigreega guud ahaan, kolkaasoo ay la wareegeen gacan ku-hayntiisa TPLF. Halkaas dowladdu waa tii waxay kusoo rogtay cunaqabatayn oo wax walba way jaratay, anteenadii, noloshii, cunadii. Muddo bil ah oo aan ku xanibnayn kadib waxaan isaga soo tagay oo isaga soo haajiray gobolkii Tigreega bishii Julaay 2021-dii.
Xilligaasi waxaan xasuustaa warbaahin kale ayaan kaa waraystay shan arday oo soo qaatay khatar oo markaasi waddo dheer oo dagaal uu ku dhex marayay TPLF iyo dowladda soo dhex maray, oo ilaa iyo Maqale intaad kasoo baxdaad soo gaadhay aagii Waldhiye iyo halkaasood markii dambe gaari kasoo raacday. Bal safarkaasi sawir naga sii.
Ismaaciilow, dowladdu markay ka baxday gobolkii Tigreega waa xayiraad bay kusoo rogtay, cunadii baa la goostay, korontadii, biyihii, noloshii o dhan baa istaagtay. Muddo markii jaamacaddu muddo bil ku dhow ayna haystay, jaamacaddu waxay amar soo saartay in ardada tani ay fasaxan yihiin, ayaan hayn karin oo aysan wax tabara u hayn. Ardadii way isku laabteen, lacagamaana haysan, bangiyaduna waxa weeye way naga xanibnaayeen. Marka jid Tigreega dhexdiisa ilaa magaalada Alamata gawaaridu caadi bay ahaayeen oo waa lasoo raaci karay. Transport yar oo aanu ka samaynay dharkanagii iyo bustayaashanadii iyo boorsooyinkanagii aan iibinay baan waxaan gaari kusoo raacnay ilaa iyo Alamata. Magaalada Alamata xilligaas ay Soomaalidu inta aad isugu timaaday jid laga baxo lala'aa baa aniga iyo afar kale oo arday si dhuumasho ah kaga soo baxnay oo aanu waxaan soo qaadanay lug wadda ah, waddada xiriirisa Alamata ilaa Waldhiya. Safarkaas safar markii hore aan fududaysananay buu ahaa, laakiin aad u khatar badnaa, aadna u dheeraa. Muddo 72 saacadood ku dhow baana soo lugeynanay. Marka safarka wuxuu kasoo bilowday magaalada Alamata, wuxuuna kusoo ekaa magaalada Waldhiya ee gobolka Axmaarada.
Waxyaabihii aada aragtay ee markaasi waataad horey u sheegtay inaad dhayalsateene ee ku argagax geliyey ama ku yaabgeliyey, Siciidow?
Ismaaciil, horta safarka Itoobiyaanka kuma fiicna badanaa tilmaamtay. Warka hore way noo dhoweeyeen, way dhowdahay waddadu bayna dhaheen, kadibna waan gaari weynay. Waxyaalihii igu daraa wuxuu ahaa jidku wuxuu ahaa jid ay dowladda iyo TPLF ku dagaalamayeen, weliba dowladdu ay jabaysay.
Inaad meyd aragto iyo dhaawacyo iska daadsan waddada iska normal bay ahayd. Waxyaalihii nagu daraa waxay ahayd galab maqribkii baan waxaan soo galnay magaalada Quba la dhoo ku taal gobolka Axmaarada iyo Tigreega xuduudkooda. Magaalada xilli fiido waxaa soo galnay aasku madoobaaday. Kadib niman shufta ah oo baana qabtay oo na baartay. Nimankaa shuftada ah aad bay noo sigeen habeenkaas oo Ilaahay qadartii umaan kaga badbaadnay. Taleefanadii bay rag ka mida shantanadii qof bay taleefanadii ka qaateen, waxayna noogu hanjabeen hadday meel dambe nagu arkaan inayna tooganayaan. Daqiiqadii noogu halista badnayd taasay ahayd. Guri ifayo unbaanu iska gargaraacnay oo reero guri laga qaxay oo islaam ay degan yihiin baan gallay. Gurigaasoo habeenkii dabadana looga seexday oo la yidhahdo deydkiisa seexda 12-ka habeenkii halkaa ay noogu dhacday. Habeenka noloshada ugu dheeraa buu ahaa. Guriga jambigiisa waxaa ka dhacayay qori aanan weligay maqal dhawaaqiisu intuu leeyahay aan BM anigu u maleeyey. Qorigaas ilaa iyo habeenkii oo dhan wuu dhacayay. Habeenkaas soo jeed iyo fadhi bay noo ahayd. Alle mahadii waagii noo beri haddana magaalada waa ka soo lugeynay. Maalinkii oo dhan baan lugeynaynay. Waddadaas maydka iyo gawaarida gubtay iyo waxa daadsan wax laga sheekeyn karay innaba ma ahayn. Aad bay argagaxeeda u lahayd.
Waayahay, maalintii labaadba marka soo gaadheen Waldiya?
Maalinkii labaad baan soo gaarnay Waldhiya. Waldhiyo duleedkeeda meel ah baanu ka helay gawaari lagu qaxayo aan ku kala qaybsanay oo aniga iyo nin kalena aan gawaari ordayso lagu qaxay dabada qabsanay. Nimankii kalena ilaa lug ay kusoo gaareen maqribkii magaaladaas. Magaalada Waldhiyo, Ismaaciil, haddaan sawirkaas siiyo, maalinkaas waxaa kusoo qaxay dad aan cadadkooda weligii arag. Magaalada xataa waxaana lagu yidhahday wax hoteela kama helaysaan iyo wax cunaa koobiya xataa fursad lagaaga iibiye lama helayn. Kadib dantu waxay noogu qasabtay inaan isla markiiba gaari ka qaadano oo aan halkaa iyo Dhase habeenkii usoo hoy tagno.
Waayahay, adigoo waxaasoo dhiba soo arkay, Siciidow, inaad waxbarashadaadii sii wadato haddana way kuu suura gashay. Markaasi xaggee laguu bedelay? Ma maqalaad ku laabatay?
Ismaaciilow, dawladdu waxay replacement ama dib u habeyn u samaysay ardadii kasoo qaxay meeshaas sanadkii 2022-kii bishiisii January. Ilaahay qadartii iyo amarkii waxaa aniga iyo arday kale oo dhowr qofa nalagu qoray magaalada Gondar ee ku taalla xadka Suudan ee gobolka Axmaarada, halkaasoo aan kasii watay waxbarashadaydii ilaa iyo hadda aan ka wado weli aysa iga dhamaan.
Waayahay, colaada dhibaatooyinka intaa kuma ekaan baan u malaynayaa markaasi dhantaalayay waxbarashadaada. Colaado ayaa ka jiray hadda gobolka Axmaarada. Iminka inkastoo aad ku sugan tahay magaalada Addis Ababa, bal ka waran ayadana waxbarashadaadii Gondar?
Ismaaciilow, Gondar waa magaalo xuduud isaga taalla, waa magaalo khilaafaadkii waqooyiga ka jiray ay saameyn badan ku leeyihiin, sidoo kalena ay jamhadda Tanfaanadu isaga awood badnayd. Sanadkii hore 2022-kii Ramadaankii hore waxaa dhacday in maadaama halkaas Kirishtanka xagjirka iyo muslimiin koobani wada degaan ay isku dhacyo ka yimaadaan oo halkaa muslimiin fara badan lagu laayo. Kadib muddo 2 asbuuc meelahaas aan ku xanibnayn jaamacadda annagoo u baqanay in nala bartilmaameedsado. Haddeeroo aan u ballansanayn inaan bishatan gudaheeda qalin jabino oo buuggii jeedino 20-ka bishaan, 3-dii bishaan Augost waxaa ka dhacay gobolkii aan rabay inaan ka dhameeyo jaamacadda dagaal u dhexeeya jamhadda Safaanada iyo dowladda, kaasoo weli socda.
Adig goormaad kasoo tagtay Gondar?
Gondar aniga waxaan kasoo tegey bishii July.
Waaya, arday badan oo ama deeqa waxbarasho ku yimid ama deegaankanba ka tegoo Soomaali aha dhiganaysay, intee in leeg baad u malaynaysaa inay waxbarashooyinkoodii sii wateen?
Arday badan baa joogtay Gondar oo hadda weli fasaxba ku jira, qaarna qalinjabinta ay sugayeen.
Kuwii Maqalo oo kale ka warran, ardadii Maqala?
Ardadii Maqale qaar badan waa ka niyad jabeen, qaar meelo kale ay waxbarasho u doonteen, qaar Jigjige iyo halakan jaamacadahan dhowdhow baa loo soo bedelay. Qiyaastii ardadii xilligaa Maqale ka xirmatay kala bar ka badan baa isagaba haray geedigii waxbarasho Etoobiya oo dhan kale kasii watay waxbarashadoodii ama isaga daayeybo dib uga laabtay.
Adiga hadda buuggii ayaad qorteen oo difaacii baad gelayseen, arrintanna way dhacday. Maxaa maskaxdaada ku jira?
Wallaahi Ismaaciil, talaa igu ciirsantay hadda oo markii ay igu dhoweyd inaan ka dhammaado bay tani dhacday. Yeelkeeda meel laga laabta ma joogo, waa isaga samraynaa kol inta xaal kala dhacayo.
hadduu rabbi Waxaan filayaa maanta xaaladda sidaas inay ka duwan taho ood la hadlaysid saaxiibadaadii Gondar joogo ay magaaladu degan tahay.
Siciid Bashiir Faranuug aad buu u mahadsan yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo markaasi waxbarashadiisu ugu dhabar adeegay dhibaatooyin badan oo markaasi sawir ka bixinaya colaadihii sanadihii ugu dambeeyey ka dhacaya dalkan Etoobiya. Intaa ayuu ku idil yahay waraysigii aan la yeeshay Siciid. Intaanu mar kale kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.